Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Mahad Axmed Official Channel. Magaciiguna waa Mahad Axmed Cali. Waxaan ahay nutrition coach, healthy coach. Dadka ayaa noloshooda wax badan ka bedela, hadday noqon lahayd dhanka lifestyleka, nutritionka, nafaqada, maaragta businesska, part time, full time, qofkii doonaya extra income, qofkii raba, waxyaabahaasaad channelkan uga soo hagaagaysaa. Haddii aad ka heshay, insha Allah, amaad raadinaysay channel noocan oo kale inaad hesho, subscribe ayaan ka codsanaynaa. Waxa weeye haddana gambaleelka inaad furato si aad u rukumato wararkeena, insha Allah. Asxaabtadana aad la sii wadaagto, commentigana aad nagu dhiirigelisa, insha Allah. Aada u mahadsantihiin.
Maanta waxaan idinla wadaagayaa waa routinekayga. Halkan waxaan ku tukaday salaadii subax. Marka waxyaabaha aan sameeyo subaxii inta badan ayaan idinla wadaagayaa maanta. Halkaana keena, insha Allah. 20% exercise, jimicsi ayaan sameeyaa runtii. Okay, hadda waxaan aadaynaa halkan iyo markaas waxa weeye musqusheenna. Maxaan ugu tegaynaa musqusheenna? Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo skin care. Maadaama aan skinka ka hadlayo, waxaan leenahay runtii skin aad iyo aad u wanaagsan, maasha Allah ah. Waxaan ujeediina waa asagii oo waxa weye noocyadiisii kala duwanaa runtii, saad halkan uga jeediinba, oo musqusha runtii dhex yaalla. Marka hadda waxaan aadaynaa xagga si aan idinkugu sii sharaxo, anoo isticmaalayana aan idin tuso, insha Allah, biidnillahi alkariim. Dhammaantood haddaan idinla wadaagayaa. Marka ina keena aadaynaa, insha Allah. Jikada ayaan aadaynaa, insha Allah. Jikadeena waatana. Jikada ayaan ka bilaabaynaa maantay, insha Allah, biidnillahi alkariim. Marka waxaa noo yaala miisaankeenii. Okay, hadda waxaan ka bilaabayaa, waan soo cadaystay, salaadaan soo tukaday, waan soo cadaystay. Waxa kow aan bilaabayo waa quraacdeyda. Quraacdeyda maxaan ka bilaabayaa? Ila socda haddaba. Marka quraacdeyda talaagadan furaynaa. Talaagada markaan furno, tanaan ka bilaabaynaa, aloe vera.
Halkan waxaan noo karsanaya waa biyo qandaca ayaan samaysanaynaa. Kadibna waxaan soo qaadan doonaa, insha Allah, bakeeri. Okay.
Marka wax badan aad aragteen anigoo ka hadlaya maaragta nutritionka gudaha, sida maaragta waxyaabaha maaragta afka laga qaato oo nafaqada ah. Waxaa jira marka nafaqada gudaha iyo nafaqada banaanka ayay leedahay Herbalife Nutrition. Marka skinka laftirkiisa wuxuu u baahan yahay nafaqo ama nutrition, adoo ka bilaabaya marka horeba inaad jirkaaga soo siiso gudaha, gunta hoose aad nafaqa ka soo siiso, cuntooyin healthy caafimaad soo cunto, kadibna dusha sare aad markaas waxa weye haddana aad skinkii maaragta isagana aad nafaqadiisii siiso. Haddaba Herbalife Nutrition waxay leedahay skin dabiiciya oo rag iyo dumarba ay wada isticmaali karaan, oo dhuucyo kala duwan leh, sida hadda kan oo kale waa number one. Waxaana uu yahay marka wejiga lagu dhaqdaa, wejiga lagu nadiifiyaa runtii. Sida kan oo kalena isagana waa scrub, oo isaguna maaragta wejigaaga ayaad maaragta ku ilaa 3 minute, 4 minute, rag iyo dumar baad ku samayn kartaa, adigoo wasaqda iyo waxyaabahaas oo dhan uu ka bixinayo. Kan oo kale oo maska ah oo haddan hortiina raba inaan ku marsado, wiigii laba jeer qofku iska marsan karaa, rag iyo dumarba. Tusaale ahaan annaga hadda family Herbalife jimco walbaan marsanaa oo groupkeena ku share garaynaa. Maanta waxaan jeclaystay marka inaan idinla wadaago. Dad badan markay arkaan maaskaha annagoo marsan, waxay noo haystaan in laysku cadaynayo ama aan iscadaynayno iyo waxyaaba noocaasa, especially weliba dadka Soomaaliya jooga u badan ama Africa. Nimanka reer galbeedka dadkan jooga ama wadamadan aad bay u fahansan yihiin maaskaha. Maaskaha waa la marsadaa rag iyo dumarba, hadduu noqon lahaa midkan iyo hadduu noqon lahaa kuwa midka madoob oo kale, sida halka noocan halkan oo kale. Inta badan timo jarayaasha oo kale ayaa dadka u mariya, ay weliba lacag qaaliya ka qaata. Laakiin annagu waxaan haysanaa inaan marka gurigeena ku isticmaali karno anagoo haysana. Marka mana la isku caddeeyo oo way maaskahan hadduu dad caddaynayo, coachkayga Sir Shaakir oo cadday lahaa. Marka Wuxuu sameynayaa inuu wejigaaga ka qaado haara hadduu leeyahay ama nabro ama maarata halkan sujuudan ku lahaa sujuudda xataa. Wuxuu sameynayaa inuu markaa dee maadaama sujuuddu ay tahay wax macnaha madoobaada oo dee dhulkii aad dhigaysay wasaq iyo waxyaabahaas ay noqonayso, sunnana ay tahay, haddana asagu qaadayaa oo jirkii oo dhan uma kala yaqaano asagu dee halkan reeb midna jirkii oo dhan wuxuu ka wixii wasaq ama madmadow ama haaro ama nabro ku jiray ayuu caadi kaaga nadiifinaya. Marka wejigaagii caadiga ahaa oo nadiifa unbaa kuu soo baxaya, wax uu kugu kordhinayo ama caddaana ama midna ma jirto. Dabcan waxaa jira marka kareenkan oo isagana loo isticmaalo habeenkii, night cream ah. Waxaa kaloo jira kan oo isagana loo isticmaali karo habeen iyo maalin oo anti age ah. Qofku haddii uu markaa xoogaa yare da-du la dagaalaa, kan runtii aad u wanaagsan yahay. Soomaali haddaan nahana dhalinyaranimada waaba jecelnahay. Kan waa waxa weeye waa kii maaragta maalinta, sida ujeediinba waxa ku sawiran qoraxdii. Waxaa kaloo jira anti age, waa kan isaguna waa waxa weeye anti age, waa kan idiin soo sheegay, habeenii maalin la marsan karaa. Marka aad bay u badan yihiin. Kanoo kale indhaha hoostooda ayaad marinaysaa, rag iyo dumar male. Haddii aad indhaha hoostooda nabro iyo madmadow iyo haare iyo waxyaabaha ku leedahay ayaad isticmaali kartaa. Inaad wejigaaga xanaanayso ama maaragta care garaysana waa wax adiga kuu fiican, maaha wax dumarna loogu talagalay, raggoona loogu talagalay. Qof kasta wejigiisa iyo bodygiisa iyo jirkiisa asagoo xanaano uga baahan yahay. Muhiimaddu waa intaas. Okay, haddaba maaskaha ayaan hortiina hadda ku marsan doonaa insha Allah biidnillahi alkariim, si macnaha because fiiri, dadka haddaana anigu waxaan la wadaagin, bulshadeennu waa bulsho Soomaaliyeed oo waxa weeye marka waxaan rabnaa inaan dadkii kale adduunkii ka dabageyno. Marka maadaama adduunkii seen uga dabagey karnaa inaan anagu wixii hortooda ku samayno, waxay rabaanba comment iska soo qoraan. Marka saasaad u marsanaysaa maaskaha, waa kaas hortiina hanba ku marsanayaa. Yes, saasuu noqonayaa runtii. Waa rag iyo dumarba waad marsan kartiin. Marka insha Allah waxa ugu horeeyana may tahay annagu kareema ma gadno oo imanka waxaan haddada soo weydiido muhiim maaha, because waxa ugu horeeya annagu dadka waxaa la yidhaha distributor difference, macnaha waxa wax bedela oo qofka noloshiisa bedelaya waa qofka distributorka. Marka kaagama bilaabaya skin care, laakiin waxa aan kuu samaynaya waa coaching iyo system iyo cuntadaada horta inaan ogaado. Marka dusha wax jirka laga marmariyo keliya waxba uma taraan. Waxa ugu hooseeya oo ugu muhiimsan waa gunta hoose waxaad ka qaadanayso. Haddaad bilaa nutrition tahay, hadday cuntadaada xun tahay, hadday quraac la-aan aad tahay, haddii aadanba wax cunto healthy aba aadan isticmaalayn, asaad rabto inaad dusha uun wax marmariso, waxaad noqonaysaa qofkii sharoobada dhakhtarku usoo qoray calool xanuunka, kadibna caloosha dusha ka marmarisay. Maxaa la rabaa? Inaad sharoobadii cabto si nabarkii maaragtay ay u bogsiiso. Marka waxa ugu muhiimsan waxay tahay kow cuntadaada inaan markaas waxa weye saxno, cuntadaada maaragta aan ogaano waxa aad cunayso. Skinkanu markaasoo kadib buu imanaya insha Allah. Waxaan leenahay family weyn oo la yidhaha Herbalife family, ood kasoo mid noqon kartiin, kusoo biiri kartiin. Jimco walba sidaanaan ku samaynaa maaskaha annagoo wada marsan, rag iyo dumarba, dhalinyaro, gabdho, odayaal, waxa weeye culumo, waan soo wada marsanaa. Kadibna sawir baan soo share garaynaa oo aan leenahay Friday mask, because maalinta jimcaha waxaan u qaadanana waxay tahay waa maalin waxa weeye iid ah oo qofku u baahan yahay inuu maaragtay jirkiisa kor iyo hoos maaragtay uu nadaafad sameeyo, maaragta labisto, iscarfiyo, khudbadii jimcadii aado. Marka maadaama ay maalin jimcaa tahay ayaan go'aansanay inaan markaas waxa weye ka dhigano. Marka wax yar kadib waan iska dhaqayaa caadi. Kadib markaan iska dhaqana waxaan marsanayaa kareenkii maalinta. Marka wejigayga wuu isbedelayaa, nadiif, wasaqdii iyo jactidkii wixii ka baxaya, laakiin wax oo ku caddaynayo skinkan ma jirto. Haddaan idiin sheegay, dad badan waxaan umalaynaya inay dhahaan waxa weeye waa lagu caddaadaya waxaas. May. Midda kale, wixii aadan aqoon u lahayn isoo weydii. Ma aqaano aqoontay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa adigoon aqoon, adigoon waxba ka fahansanayn, adigoon waxay tahaba ogeyn, inaad markiiba comment qaldan iska soo qorto. Marka way kuu wanaagsan tahay inaad tiraahdo: "Walaal, waxaan ma garanayo maxay tahay, maxay ka samaysan tahay, maxaa loo isticmaalaa, yaa isticmaala?" Taasaa kaaga wanaagsan, because waxbaad baranaysaa, waxbaad ogaanaysaa, waxaana laga yaabaa inaad jawaabtii saxda ahayd hesho. Laakiin haddaad comment qaldan aad ku raadido maanta inaad wax ogaato, may kuma helaysid insha Allah biidnillahi alkariim. Waan soo dhaqayaa waxay haddana isuga. Horta quraacdiina insha Allah, quraacdii marka hadda samaysanaya. Biyihii dacarta lahaa waan cabay.
Qudaarta maaragta, qudaarta ujeediin qaybo kamid ah qudaarta ku daraya insha Allah. Quraacda la socod wanaagsan. Kan baan soo qabsanaynaa insha Allah, qudaarta lagu shiido. Okay, alaabtaan sameynaya insha Allah biidnillahi alkariim. Okay, saad ujeediin waa kaas. Haddaan marka shiidaya biyihi ku daro insha Allah.
Marka quraacdii ayaan idinla wadaagayaa insha Allah biidnillahi alkariim siday noqotay. Waa vitamins, minerals, carbohydrate, phytonutrients, difaaca, wax kasta oo jirka u baahnaa. Bismillah. Insha Allah. Okay, maaskahan soo dhaqayaa marka.
A few moments later.
Yes, waa ii jeediin hadda marka. Ha, waa iska soo dhaqay. Marka waxaad marsanaysaa kareenka maalinta markaas aad iska dhaqdo maaskaha. Wiigii laba jeer way kugu filan tahay. Rag iyo dumarba way insha Allah way isticmaali karaan. Waxaana laga sameeyaa dacarta. Dacartana waad wada garanaysay faa'iidadeeda. Wax kiimiga oo waxa weeye wejigaaga wax yeelayana kuma jiraan runtii. Runtii haddii aad ka heshay muuqaalkan, la sii wadaag asxaabtaada, siina channelkana subscribe ku samayso si aad ula socoto muuqaalada dambe aan soo gelinayno. Maalinba wax baan ka hadli doonaa insha Allah. Maanta waxaan la wadaagay waxay tahay subaxdeyda waxa aan ku bilaabo iyo qaabkay u bilaabatay insha Allah biidnillahi alkariim. Waxa ugu horeeya oo very importantigana waa quraacda. Qofku hadduusan quraacanaynin ama uusan quraaca caafimaada haysanin, waxa weeye waxyaaba badan jirkiisa ka maqan. Maalintaada meesha ay ka bilaabanayso waa quraacda. Hadday quraac aan caafimaad ahayn ama quraac ba'da aad ku bilaabato, maalintaada saasay kugu bilaabmaysaa. Haddaad quraac yaroo fudud oo healthy oo caafimaada ku bilaabatana, saasay kugu bilaabmaysa insha Allah. Marka intaan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah, commentiga noogu reeb wixii ra'yi ama aad ka qabto dee, si aad maaragta wax badan uga sii fahanto insha Allah. Aad iyo aad aan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.